Annagoo ah labeyntii ama dhallinyarada gobolka, waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo kow ka tahay maamulka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo heer qaranba, in xal loo helo dadka iyaguna dhibta qaba, bulshada dhibta ku haya. Tusaale ahaan, suuqay daadsan yihiin, darxuma haysa, hoy ay galaan ma haystaan, hu ay moogtahay xidhaan ma haystaan, meel moogtahay hungurigooda sax uma helaan. Saa liajligeed waxay la tahay in ummaddaasi iyagana loo qareemo, bulshadan laga qabto.
Dadkan loo yaqaana iminka IDP-ga ama internally displaced people, ma dadka ku dhex barakaca population ama magaalo gudaheed, dhibaatooyin badan oo caafimaad baa ku jira. Si guud xanuunadan fida ama waxa loo yaqaano communicable diseasesku, hadda cases badan oo aan dabagal ku samaynay baan hosbitaalada qaar baynu tegnay, annagoo xoga soo ururayna. Waxaynu ogaanay xanuuno badan sida diarrheada.